Bismi llah, alxamdulilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan xarig jaro carwadii ugu horreysay ee kaba gooni u ah oo magaalada Jowhar laga dahfuro. Runtii waxay ahayd aragti ganacsi oo bannaan oo u baahnayd in loo fakaro. Hal abuur ku cusub ganacsiga, Raaga Xasan Cumar ayaa hindisay barnaamijkan, waxayna noqonaysaa Carwo Darban carwadii ugu horreysay oo kabaha ragga iyo dumarka u gooniya oo aan wax kale lagu gadin oo aad soo gasho. Maxay tahay faa'iidada ay leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxay tahay, marka hore Jowhar waxaan kabaha ka iibsanaynay goobo kala duwan, carwooyin dharka iyo kabaha lagu gado. Qofka kabahaas gadaayana joog kasta oo kabaha muusan keeni karin. Marka waxaa dhacaysa in meel aad tagto kaba ka doonato, dooqaaga uu noqon waayo, haddana meel kale aad tagto kaba ka doonato, dooqaaga uu noqon waayo, haddana meel kale aad tagto kaba ka doonato, dooqaaga uu noqon waayo. Laakiin Carwo Darban haddii aad soo gasho, maadaama iyada oo dhan ay kaba yihiin, suurtagal maaha inaad ka weyso kaba adiga ku anfacayo. Marka waa aragti ganacsi oo bannaan. Soomaalidu inta badan ganacsigooda wuxuu ku salaysan yahay maseer. Maseerka waxaan ula jeedaa, islaana waxay furanaysaa meel cambuulo lagu kariyo, islaan kale waxay ka daba ag furanaya meel cambuulo lagu kariyo, odaya wuxuu furanayaa dukaan dhar uu ku gado, oday kale dukaan dhar uu ku gado ka ganac furanaya. Yacni islaana muufa tinaar dhinac ku dubaysa, mid kale muufa tinaar ka dhinac furanaysa, odaya xalwo meel keensanaya, mid kale ka dhinac furanaya, xariifa farmashi meel ka furanaya, xariif kale ka daba furanaya. Yacni wuxuu u badan yahay ganacsiga Soomaalida mid aanan lahayn hal abuur iyo fakar qoto dheer sida kan oo kale. Marka waxaan leeyahay Carwo Darban waa soo dhaweynaynaa reer Jowhar. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Jowhar joogta inay qayb ka noqoto, inay ka adeegato halkan. Haddii aad dhihi jirto kabo Muqdisho ha layga keeno ama ha la ii soo diro, waxaad si fudud u heli kartaa hadda adigoo Jowhar jooga inaad Carwo Darban soo boqoto. Raaga iyo dhalinyarada la midka waa dhiirigelinayaa, laakiin dhiirigelintaydu ma aha Raaga Carwo Darban kaba u furay, adigana kaba ka dhinac fura ma aha. Laakiin waa inaad la timaadaa aragtida uu la yimid, aragti lamida waa inaad la timaadaa. Midda kale, in qofku ganacsi sameeyo oo uu yacni noloshiisa isaga wax u qabto waxay anfacaysaa isaga iyo qoyskiisa. Raaga wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii 2 sano ka hor dhamaysay jaamacadaha ee dalka. Waxaan aaminsanahay rag isaga lamida inay fadhiyaan oo ay sugayaan inay xafiisyo ka shaqeeyaan, laakiin isaga wuxuu abuurtay hal abuur ganacsi. Inuu wax bartayna dee kama dhigna inuu luusgaraynayo, laakiin waxaan aaminsanahay waxbarashada uu galayba inay arrintan inuu fikra xataa ay u keentay, sababtoo ah qof aan waxba aqoonin waxba ma hindisi karo, ma fakeri karo, caqlina ma laha. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.